بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Albaqara. Marka darsigeennan aayadda u horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala mathal iyo tusaale ayuu samaynayaa, oo yacni inuusan Rabbi subxaanahu wa tacaala amtaasha iyo tusaalooyinka uunan ka xishoonin ayuu Rabbi noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha. Ina Allaha alle, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yastaxyii kama xishoodo, an yadriba in uu yeelo, uu qadaro, mathalan maa, yacni tusaale kii ka ah midkuu doona ha noqde, bacuudatan kaneeca inuu ka yeelo kama xishoodo Allah subxaanahu wa tacaala mathalkaasi, iyo famaa fawqahaa kaneecadaas wax ka sarreeyo inuu Rabbi tusaale ka dhigaahi, yacni wax Allah subxaanahu wa tacaala uu ka xishoonayaahi ma aha. Tusaalo wax alla wixii makhluuqaadkiisa ka mid a tusaale ahaan buu u soo qaadan karaa. Fa ama aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa, fayaclamuuna waxay og yihiin oy garanayaan, annahu mathalkaa iyo tusaalahaasi alxaqu mid runa inuu yahay, yacni asidqu inuu yahay ayay garanayaan, oo min rabbihim xagga rabbigoodana ka ahaaday. Tusaalaha Rabbi ou yeelo inuu tusaale runa yahay oo xag Rabbi ka yimid ayay garanayaanay og yihiin, sidaa darteed bay u rumeeyaan. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday, fayaquuluuna waxay odhanayaan, waa munaafiqiintii iyo mushrikiintii wixii la mid ah wey, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxaybuu araada Allaahu alle oo ula jeedaa bi haadaa mathalkan oo tusaalaha ah, mathalan min jihati mathalin, xagga tusaale ahaan muxuu ula jeedaa marka uu bacuudo iyo wax lamida, kaneeca iyo wax lamida tusaale uu ka dhigayo, waa maxay dantuu ka leeyahay? Markaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: yudilu Allah wuu baadiyeeyaa, bihi mathalkaa iyo tusaalahaasi, kahiiran in badan ayuu ku baadiyeeyaa. Waa sida munaafiqiinta iyo kufaarta iyo wixii lamid ah wey. Wayahdii wuu hanuuniyaa Allah subxaanahu wa tacaala, bihi mathalkaa iyo tusaalahaas wuxuu ku hanuuniyaa, kahiiran in badan oo dadka ka mid ah, waa dadkii mu'miniinta ahaa weeyaan. Kuwaasna Rabbi wuu ku hanuuniyaa oo waxay gartaan shay xaqahoo Rabbi uu tusaale ka dhigay inuu yahay ayay gartaan. Wamaa yudilu Allah ma baadiyeeyo, bihi tusaalahaas iyo mathalkaasi kuma baadiyeeyo, ila alfaasiqiin, dadka daacada Ilaahay ka baxa mooye dad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala kuma baadiyeeyo. Aayaddan sababta ay ku soo degtay, sida Sudiyi Alkabiir uu ka sheegayo, ka warinaayo can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma wa Cabdullaahi bni Mascuudin wa unaasun min asaxaabati, yacni Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo dad badan oo asxaabtii Nebiga ka mid ah ayuu ka warinaya mathalka sababta ay ku soo degtay aayaddani. Waxaan soo marnay laba tusaaloo Ilaahay munaafiqiinta uu sameeyey, mathaluhum ka mathali aladii istawqada naara, iyo aayadda ku xigta ow ka sayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatun wa racdun wa barq. Mathal yacni naari ah oo dab ah iyo mathal maa'i ah oo tusaale ayuu sameeyey oo biyo ah. Labadaa mathal, labadaa tusaalaana loo soo sheegay. Markii labadaa mathal munaafiqiintii labada tusaale loo sameeyey ayay waxay yidhaahdeen munaafiqiintii bay odhanayaan, Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Mascuud iyo saxaabada rag badan oo ka mid ah, waxay leeyihiin munaafiqiintii baa waxay yidhaahdeen: Allahu aclaa wa ajal min an yadriba hadihi alamhaal.
Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka weyn yahay wuuna ka sarreeyaa inuu yacni maaragtay masalka noocan oo kaleeta ah inuu soo qaato. Allah wuu ka weyn yaho, waa ka sarreeyaa bay dheheen. Yacni wax jira ma aho, Maxamedaa samaysanayo wey, saasay ka wataan. Waa wax Nabi Maxamed samaystay, wax Ilaahay sameeyey ma aha, saasay u jeedaan. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, sidaasay odhanayaan. Qataadata bnu Dacaamata Saduusi markuu isagu sababteeda ka warramayo wuxuu leeyahay: lamaa dakara Allahu alcankabuuta waaddubaaba, markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay waxa la yidhahda cankabuut, bahasha caarcaarada la yidhaahdo ama duqsiga uu ku sheegay, mathal iyo tusaale uu ka dhigay, ayay mushrikiintii waxay yidhaahdeen: maa baalu alcankabuuti waaldubaabi yudkaraan? Waa maxay yacni duqsi iyo maaragtay caaro-caaro bahal la yidhaahdo ayaa la sheegayaaye, maxay tahay xaalkooda bay yidhaahdeen. Markaasaa Allah soo dejiyey aayadahan uu soo dejiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Sidaasuu Rabbi odhanaya subxaanahu wa tacala. Marka asbaabtaasi ku soo degtay ayay mufasiriintu leeyihiin. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa, Allah inuu yeelo yacni tusaale midkii ka ahba, inuu maaragtay mathal ka dhigaahi kama xishoodo weeyaan. Ina Allaha alle laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu yeelo ama uu qadaro mathalan maa, yacni tusaale kii ka ah inuu mathal ka dhigaa, bacuudatan inuu ka yeelo Allah subxaanahu wa tacaala yacni kama xishoonayo weeye. Marka yacni haddaad tidhaahdid daraba Allahu mathala, macnaheedu waxaa loo jeedaa ay wasafa wa bayana, tusaale ayuu caddeeyey ou tilmaamay, sidaasoo kale baa loo jeedaa weeyaan. Marka Allah wuxuu yidhi an yadriba mathalan maa, mathalan maa waa la israaciyey. Maadan marka mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa waa maada ismiyada la yidhaahda weeyaan. Maa waa ismiyo, macno kale oo xarfiya ka dhigaysana way jiraan, laakiin macnaha ismiga un baan qaadanaynaa. Maada waa isimo magac weeyaan. Waxay leeyihiin waa ismiyatun ibhaamiya, oo haddii isim nakiraihi ay la xiriirsato maado, isim nakira oo munakara oon macrifo ahayn haddii ay la xiriirsato, isimkaas mubhamay ka dhigaysaa, yacni waxaan la garanaynin ayay ka dhigaysaa. Waxay u siyaadinaysaa cumuum iyo shuyuuc waxa la yidhahda nakirada wixii lagu aqoon jiray ayay u kordhinaysaa. Oo masalan waxay la mid tahay leeyihiin haddii aad tidhaahdo actinii kitaaban maa, masalan sidaasaa tidhi actinii kitaaban maa, yacni maxaa u jeeddaa? Waxaad u jeeddaa aya kitaabin kaana, wuxuu doonaba ha noqdo, kitaabkuu doonaba ha noqdo, kitaab un isii wey, midkuu doonaba ha noqdo. Marka yacni sidaas baa loo jeedaa maadu. Marka waa ismiyadaas, masalkaas oo nakiraana way la xiriirsatay. Marka sidaa darteed yacni waxa weeyaan shuyuuc iyo maaragtay cumuum iyo ibhaam ayay u kordhinaysaa, ziyaado yacni qarsoodi bay u ziyaadinaysaa. Marka macnaheedu waxa waye adoo yiroo kale mathalan min alamhaali, mujeeda mathalan maa waxay la mid tahay mathalan min alamhaali, yacni aya mathalin kaana, tusaalahu doonaba ha noqdo, inuu Rabbi yeelo kama xishooda Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maadu waa sifatun limaa qablaha, shayga maada ismiyada waxa ka horreeya ayay wasfi u taho, sifo u tahaa la yidhahda. Bacuudatanna masalantaan ka bedelaynaynaa, bacuudatan inuu ka yeelo kama xishoodo, kaneeca inuu ka dhigo Allah subxaana wa tacaala mathal uu ka yeelo kama xishoonayo weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala amhilooyin iyo tusaalooyin buu sameeyaa. Qur'aanka aaday ugu tiro badan tahay. Qur'aanka inta tusaale uu Rabbi samaynayo aaday u tiro badan tahay. Wuxuu Rabbi leeyahay marka amhaashaas tusaalahaas aan samaynayo dadka cilmiga leh, ahlu cilmiga mooye dadka kale ma gartaan. Siduu Rabbi maarata uu leeyahay fi suurati Alcankabuut: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi, tusaalaha dadkaan u yeelnaa, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, dadka cilmiga le mooye dad kalena ma gartaan. Walidaalika bacdu asalaf yani waxaa yani maaragtay laga sheegaa inay odhan jireen, ay culammada mufasiriinta ka soo guurinayaan, waxay odhan jireen: idaa samictu almathala fi lqur'aani falam afhamhu Bakaytu calaa nafsii lianna Allaha yaquulu watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yacni haddaan Qur'aanka maal ku maqlo, Allah oo Qur'aanka maal iyo tusaale ku sheegayo haddaan maqlo oo aanan macnaheeda garanin, ayay odhanayan salafkii qaar ka mida odhanaya, macnihii masalka iyo tusaalahaas aanan fahmin, naftayda baan waan ooyaa buu dhihi jiray. Saasay odhan jireen, bakaytu calaa nafsi, waan ooynayaa bay yidhahdeen. Sababtu waxa weeye inaanan dadka ahlucilmiga ka mid ahayn baan garanaya markiiba, leanna wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlucilmiga keliyaha gartay, cid kale ma garato. Marka tusaalaha wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala cankabuut buu mathal ka dhigaa, baashan caaracaarada la yidhaahdaa mathal iyo tusaalow ka dhigaa. Iyo uga dhigaa dadka Allah cid aan ahayn nasri iyo gargaar iyo ka raadsado, owliye ka dhigto, ma ujeedaa, oo baryo oo tala saarto oo Ilaahay keyrkiisa maaragtay u qayshadahay, dadkaasuu tusaale ugu sameeya. Cidaan Rabbi ahayn oo waxba tari karin qofkii u qayshado oo owliye ka dhigto oo ku tiirsadahay, wuxuu la mid yahay qof guriga caaracaaradu ay dhisato, Soomaaliya derbiyada ay ku samayso, qof yidhi guri baan ka dhiganayaayo waan dugsanayaa inuu iga ilaaliyo roobka, inuu qoraxda iga ilaaliyo, inuu dabaysha iga ilaaliyo, iyo wixii dhibahoo dhan inuu iga dhowraayo ayaan u dugaalsanaya, qof yiroo kale la mid tahay. Marka waxba kuu tar guri caara ma dhagax buu kaa celin karaa? Ma kulayl iyo qabow buu kaa celin karaa? Waa maya we. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa. Dadka Ilaahay Allah wixii ka soo haray, min duuni illah, qofkuu doona ha noqdo, wax alla wixii Rabbi ka soo haraa la yidhahda, awliye ka dhigtaay, ka mathali alcankabuuti ittakhadat bayta, waxay la mid tahay caaracaaradaas maaragtay guriga samaysatay oo kale. Wa ina awhana albuyuuti la baytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Guryaha midka ugu taagta daran waa guriga ay caaracaaradu samaysato weeyaan. Marka qofkaasoo kale xaalkiisu caaracaaradaasoo kaleeta buu la mid yahay xaalkeeda. Miyuu qorax ka celinaysaa, dabayl ka celinaysaa, roob ka celin? Waxba waxay ka tari karta gurigaas ma jiro weeyaan. Marka Allah keliya ku tiirso. Waa matal xayi ahoo la taaban karo weeye, nool, matal nool, tusaale nool oo la arki karo weeyaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala matal u soo qaataa Allah cibaadada asagaa iska leh. Muxuu cibaadada ku mutaystay? Waxaa ka mid waxyaalahu Rabbi cibaadada ku leeyahay kownuhu khaaliqan, marba inuu yahay khaaliq, alla wax abuura inuu yahay buu matal Rabbi ku leeyahay. Haddii yacni axad aanan khaaliq ahayn oo waxba tari karaynin, wuxuu doonaba ha noqdo, aanan nolol qof xayi ah, qof mayit aan nolol gelin karaynin aad caabuddo, waad barisay, waad u qayshatay, maaragtay yani waad tala saaratay, wixii Rabbi lahaabaad siisay. Allah wuxuu lahaa markaad siiso, wuxuu la mid yahay yani dadka aad baryaysaan buu Rabbi leeyahay, waxay la mid yihiin, yani ma awoodi karaan buu leeyahay, khalqi iyo abuuris ma awoodi karaan. Marka qof aanan khaaliq ahayn kayfa yastaxiqu alcibaada? Qof aan waxba abuuri karaynin oo waxba aan samayn karaynin see baryo ku yeelan karaa? See buu rajo ku yeelan karaa? See tawakul ku yeelan karaa? See khashye ku yeelan karaa? Cabsi ma yeelan karo weeyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fi suurati Alxaji: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Yani soo ma jeed, waa mathal, waay mathal baa laydiin sameeye, dhagaysta buu Rabbi leeyahay. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi, dadka alla ka soo haray, makhluuqa alla ka soo harood baryaysaan ood caabudaysaan, lan yakhluquu dubaaba, duqsi ma abuuri karaan. Baalkaa tixsiga la yidhaahdaa ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu lahu, abuuristiisaba haba u kulmeen dadka wax alla wixii alla ka soo haray. Ma hadda ma lahaya qof, yani qof makhluuqa ka mid ahoo tixsi intuu abuuro, isagu sameeyo, nafta geliyo oo haatiyo bitiya, ma lahaya? Ma jiro. Marka duqsiba ma abuuri karaan. Marka sidee baan qof maaragtay duqsi aanan abuuri karaynin seebuu cibaado ku yeelanaya? Waa matal xayi waaye oo nool oo lagu tusinayo weeyaan. Wuxuu matal ka dhigaa Allah subxaana wa tacaala oo amiladiisa, yani runtii amhila fi lqur'aan kutubaa laga alifaa, ma ujeedaa? Haddii la yidhaha hala tatabuco, waqti dheeray lagu qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah yacni dadka diinta inta barto, diinka iyo cilmiga yeesho, cilmigoodii siduu ahaa aanan ugu dhaqmin ee adduun keliya u raadsado, adduunyo keliya aad maaragtay xoolo ku heshid, aad mansab iyo jah ku heshid, diintiisa u qaato, ama laaluusha ku qaato, rishwa ha ku qaato, ama maaragtay yani khish kale ha ku qaato, qofka aanan diintii Ilaahay siiyey, cilmiguu siiyey aanan ku dhaqmin, masalkiisa oo kale Allah wuxuu ka dhigay ka mathali lkalb, ey oo kale ku miihaaliya.
Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu, faatbacahu shaytaan, faatbacahu shaytaana, soo maaha? Ha haye, faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin, walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alard. Yacni shaydaankuu raacay, haddaanu dooni lahayn waanu kor yeeli lahayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, lakiin isagaa dhulkuu isku dhejiyey, dhulkuu isku dhejiyey. Walakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah, ila diintii buu ka tegey, markaasuu hawadiisii raacay. Famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath, dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illah faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Allah sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka mathalkaas qofka noocaasoo kale ah eygaasoo kale buu la mid yahay. Eyga siduu adduunyada u daba ordaayay qofkani oo xaqii oo uga tegey, adduunka u carab laalaadinaya oo daba ordaya weeyaan, sida eygoo kale buu la mid yahay. Eyga haddaad cayriso ood raacdayso iyo haddii aadan cayrinin oo iska fadhiyo ama taagan yahay, labadaba carabkuu laalaadiyaayo, lahfi buu sameeya, carabkuu laalaadiya, dabci buu u leeyahay. Noocaasoo kale buu adduunka u dabagalaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka amhilada waa amhila xaya oo Qur'aanka uu sameeyo weeye oo nool. Marka Allah inuu ka dhigo mathal, inuu ka yeelo kama xishoodo. Ina Allaha alle laa yastaxyi, kama xishoodo, an yadriba, inuu yeelo, maalan mathal iyo mathalan maa, tusaale kii ka ah, aya mathalin, aya mathalin kaana, midkuu doonaba ha noqdee, bacuudatan inuu ka dhigo, kaneeco inuu ka dhigo, iyo famaa fawqahaa, wixii ka sarreeyo, kaneecada waxa ka sarreeyo. Famaa fawqahaa mufasiriinta laba macnoay ku fasiraan. Waxay ku fasiraan macnaha koowaad, famaa duunaha min alsigari waalxaqaara, waxa kaneecada ka yar, ka yar oo aad yani yaraanta iyo liidnimada kaga yar, macnahaas way ku fasiraan. Waxay kaloo ku fasiraan famaa fawqahaa famaa huwa akbaru minha, wixii ayada ka weyn, kaneeco wax ka weyn. Macnahaas in famaa huwa akbaru minha la yidhaahdo, yacni maaragtay Qataadat ibnu Dacaama ayaa ku fasirayo, waana macnaha Ibnu Jariir Atabari uu dooranayo, oo yani inaan famaa fawqaha wixii ka sarreeyay inaan rahno, macnahaas Ibnu Jariir Tabarina uu kitaabkiisa tafsiirka ku dooranaya. Waxaana ayadaya xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo ayaa xoojinayo, can Caaishata radia allahu canha, waxay Caaisha leedahay ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam qaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: maa min muslimin yushaaku bishawkatin famaa fawqaha ilaa kutibat lahu daraja wamuxiyat canhu biha khatii'a. Yacni wuxuu leeyahay qof muslima ma jiro oo qudax ay muddo iyo wixii ka sarreeyo. Marka famaa fawqaha famaa huwa akbaru minha wey, qodax waa wax ugu yar wey, iyo wixii ka sii sarreeyo waxay muddo oo markaas ixtisaabsado, ilaa Allah nabigu wuxuu leeyahay kutibat lahu daraja, qodaxda ku mudday darajo buu Ilahay kugu siinaya subxaana wa tacaala, ajri baad ku helaysaa. Waxaa kaloo yani maaragtay aad ajri kaga helaysaa waxa weeye wamuxiyat canhu biha khatii'a, gafna waa lagaaga tiraa, gafaf aad samaysayna dhibaatadaa yartaa ku soo gaartay ayuu Rabbi kugu dhaafaya. Marka maxalushaahidkeenna waxa weeye yani maa min muslimin yushaaku bishawkatin famaa fawqahaa famaa huwa akbaru minha. Marka macnahaasaan annagana maraynaa, inuu ka dhigo bacuudatan, kaneeco inuu maal ka dhigo, iyo famaa fawqaha wixii ka sarreeyo ayada ka weyn, sida maalan duqsiga waa ka weyn yahay, sida maalan maaragtay yani eyga waa ka weyn yahay, sida maxaa la yidhaahdaa cankabuudka way ka weyn tahay kaneecada, baalkii caaracaarada, waxaasoo dhan Ilahay inuu maal ka dhigaayo baciid ma aha. Dameerkoo kale maal usoo qaataa waa la mid wey, wixii ka sarreeya inuu Ilahay maal ka dhigo. Faama aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa, fayaclamuuna, way garanayaan, annahu mathalkaasi alxaqu inuu yahay mid run ah inuu yahay oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday, taasay garanayaan. Sidaa darteed ayay marka u rumaynayaan. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, munaafiq ha noqdo ama mushrik ha noqdee, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maada araada allaahu bi hada mathala, maxaybuu rabbi kaasi tusaale ahaan ula jeedaa? Maada maxaybuu araada allahu alla ula jeedaa bi haada tusaalahani mathalan min jihati mathalin. Marka mathalka tamyiiznimo ayaan ku nasbinaynaa weeyaan. Ictiraaday keenaan, waa maxay? Yani maarata Qur'aanka waxaa dowba Rabbi soo dejiyey in dubaab iyo maaragtay wax lamida lagaga hadlaayo, maxaa danta iyo xikmada ku jirtaay, waa maxay? Allah marka xikmadiibuu u sheegay, wuxuu leeyahay: yudilu ilaah Allah wuu baadiyeeyaa, Bihi tusaalahaas wuxuu ku baadiyeeyaa kaiiran in badan oo dadka ka mid a ayuu ku baadiyeeyaa. Waa sida munaafiqiinta iyo kufaarta mushrikiinta ah oo kaleeto weeyaan. Wayahdi, wuuna hanuuniyaa Allah, bihi matalkii wuxuu ku hanuuniyaa kaiiran in badan oo dadka ka mida ayuu ku hanuuniyaa. Waa sida dadka mu'miniinta oo kaleeto, matalkan inuu xaq yahay bay garanayaan oo run yahay, xag Alla ka yimid weeyaan. Wamaa yudilu, Allah ma baadiyeeyo, bihi matalka kuma baadiyeeyo iyo tusaalaha, ila alfaasiqiina, dadka taacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiinta mooye cid kale kuma baadiyeeyo. Lianna aslu lfisqiga waxaa la yidhahdaa alkhuruuj, bixitaan ayaa fisqi markaa maqashid waa alkhuruuj, waa bixid baa la yidhahda asalkeedu weeyaan. Waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay fasaqat alxabbatu idaa kharajat can qishriha, yacni marka ay xabadda marka xuub bay leedahay, galley ha noqoto, masage ha noqoto, xuub baa kor saaran oo ah maarata bahalka buunshaha la yidhaahdo weeyaan. Markii la tumo ayay ka baxaa, ayay ka siibtaa. Marka halkaas siibashadaas uu saafiga noqday oo qasharkiisii uu ka haray ayay asalkeeda halkaasi ka soo qaateen oo waxay yidhahdaan fasaqat alxabbatu idaa kharajat can qishrihaa, markay ka baxdo ayaa laga soo qaatay. Marka qofka khaarijka ah, yani faasiqa, waxa weye waa khaarij can taacati illah, taacadii Allah ayuu ka baxay, sidaasuu Rabbi leeyahay. Marka aayaddan aayadda fii suurati Mudathir ku jirtay la mid tahay, markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay naarta Saqaro la yidhaahdaa 19 malag inay ka shaqaynayso, oo yidhi sausliihi saqar wamaa adraaka maa saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayha 19. 19kii ka doodeen. Muxuu Alla ula jeedaa 19kan, maxay tahay macnaheeda ayay ka doodeen. Markaasaa Rabbi wamaa jacalnaa aayaddaa dheer soo dejiyey ilaa aakhirkeeda, waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruun maada araada Allahu bihada mathala, ilaa ay ka yidhaahdaan gaaladii iyo munaafiqiintii, ilaa ay ka yidhahdaan muxuu Rabbi mathal iyo tusaale ula jeedaa. Markaasaa Ilahay yidhi kadalika yudilu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacala ciddou doonana ku hanuuniyaa, qof ciddou doonana uu ku baadiyeeyaa weeyaan. Aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aladiina waa sifo oo faasiqiintaasaan ka sifayna, faasiqiintaasoo aladiina kuwii wey, kuwii ah yanquduuna burinaayo cahd Allaahi, Alla ballantiisa burinaayo. Marka aladiinada ismiga mawsuul waa sifo oo waxaan ka sifaynaynaa faasiqiintaas yanquduuna burinayo cahdallaahi, Alla ballankiisa burinaayo, ballankii Rabbi uu la galay burinayaan, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisa dabadeed ay burinayaan, wayaqtacuuna goynayo maa shaygii goynayo, maa shay goynayo amara Allaahu Alla ou faray bihi shaygaba an yuusala in la xidhiiriyo Rabbi ou faray, shayga Rabbi inuu xidhiiriyo, in la xidhiiriyo ou Rabbi amray ayay gooyaan. Wa yufsiduuna fasaadinayo fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadiyo oo macaasi iyo wax lamida ku fasaadinayo. Ulaa'ika dadkaasi kuwaa la soo sheegay oo maaragtay cahdiga Ilaahay buriyo, ma arkaysaa, yacni maaragtay wixii Rabbi uu faray gooyo, ardada fasaadiyaa, hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray adduun iyo aakharaba, dadka khasaaray waa ayaga weeyaan. Marka cahdiga maxaa loo jeedaa? Aladiina yanquduuna cahd Allah, aladiina kuwii weeye faasiqiintaasi yanquduuna burinaayo cahd Allaahi, Alla cahdigiisa iyo ballantiisa, min bacdi miithaaqihi, cahdiga adkayntiisa dabadeed markii la adkeeyey cahdigaas oo maaragtay ay buriyeen. Halkan Rabbi nooguma sheegin subxaanahu wa tacaala, laakiin aayado kale ayuu noogu sheegay. Mufasiriintana macaani badan ayay ku sheegaan, macaani fara badan ay ku sheegaan. Sudiyoo kaleeto markuu fasirayo wuxuu leeyahay huwa maa cahida ilayhim fi lqur'aani faaqaruu bihi uma kafaruu fanaqaduu. Cahdiga la sheegaya waxa weeye waa ballanka uu Rabbi Qur'aanka kaga qaaday munaafiqiintii, Yuhuuddii, kulligood oo ballanta kaga qaada kufaartii, oo ay qaarkood munaafiqiintu qireen, markay qireenna ay buriyeen, ballantii ka baxeen, waa dadkaasuu leeyahay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin waxaa loo jeedaa yacni waxa weeyaan cahd darra wax la yidhaahdo oo caalamu darra, yacni markii bani aadamka Ilaahay dhabarkii Nabiyullaahi Aadam uu ku soo kulmiyey ballantii laga qaaday baa loo jeedaa, saasay leeyihiin. Culammada qaar kaloo ka mida mufasiriinta waxay leeyihiin maya, cahdigan waxa weeye yacni maa amarahum bihi min taacati illah wamaa nahaa canhum min macsiyati illah, taacada Ilaahay oo la faray Macsida Ilaahay oo laga reebay, taas ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. Ma arkaysaa? Cuhuudda waa kuwaas weeyaan, sidaasay leeyihiin. Marka yacni yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi. Miithaaqa asal ahaan, yani almiithaaq waxaa la yidhahda wasanka waa mifcaal ayaa la yidhahdaa, miithaaq mifcaala la yidhahdaa, min alwathaaqati baa laga keenay. Alwathaaqatuna waxaa la yidhahdaa ashiddatu fi alcaqdi waalrabti, shayga markaad yacni xarig guntayso, adkaynta iyo xoojinta aad xoojiso ayaa loo jeedaa withaaqada, sidaasaa la yidhahdaa. Marka miithaaq waxaa la yidhahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiin, ballanka yacni dhaar lagu xoojiyo, dhaar lagu adkeeyey ayaa cahdiga loo jeedaa. Marka min bacdi miithaaqihi, adkayntiisii la adkeeyey oo dhaar lagu adkeeye dabadeed burinayo ballantaasi weeyaan. Wayaqtacuuna goynayo maa amara allaahu wixii rabbi ou faray an yuusala, maa amara allaahu wixii uu rabbi faray bihi shaygaba an yuusala in la xiriiriyo ou faray. Marka an yuusalada bihida ka bedelanaynaa, wuxuu rabbi faray an yuusala in la xiriiriyo. Marka wuxuu rabbi faray oo in la xiriiriyo la doonayaahi waa maxay? Yacni maxaa loo jeedaa? Wax rabbi in la xiriiriyo ou amray oo ayagana ay goynayaan, maxaa loo jeedaa? Sida Qataada uu ku fasirayo, waxaa loo jeedaa waa silatu alarxaam waalqaraabaat, qaraabada iyo raximka in la xiriiriyo ayaa Allah u faray. Qaraabadaada inaad xiriiriso, wanaag u samayso, xataa kaafirba ha noqdo, waa inaad xiriirisaa, adduun ahaan u xiriirisaa, sidaasaa la rabaa. Allah baa faray raximka in la xiriiriyo, ayaga kiibay gooyaan. Sida Qataada uu ku fasiray, wuxuu leeyahay aayadda wuxuu soo qaadana fi suurati Maxamed ku jirto, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, aayaddaasoo kale bay la mid tahu leeyahay. Macnahaas buuna Ibnu Jariir Atabari uu rajaxaya oo xoojinaya weeyaan. Macno labaadoo waxaa jira mufasiriinta ay ku fasiraan oo yidhahdo in caam laga dhigo oo la yidhaahdo wax alla wixii rabbi uu faray in la xidhiiriyo ayay gooyaan oo ay ka tagaan, ee raximka keliya ma aha. Macnahaasna macno fiican weeyaan. Wayufsiduuna fasaadinayo fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadinayo. Maxay ardada ku fasaadiyaan? Munaafiqnimay ku fasaadinayaan, kufri bay ku fasaadinayaan, yacni maaragtay macaasi bay ku fasaadinayaan. Ifsaad fi lardi baa la yidhaha. Kufrigu waa fasaad fi lardi wey, nifaaq waa fasaad fi lardi wey, macaasidu waa fasaad fi lardi wey, kullu waa fasaad fi lardi weeyaan. Wuxuu idilba ulaa'ika kuwaas hum ayaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo yacni aakhare khasaaray, aakhare waayey weeyaan, aakhare ma aynan helin. Marka alkhaasiruun waa jamcu khaasir, macnaheedu waxaa loo jeedaa hum min ahli nnaar, dadka ahlu naarkay ka mid yihiin mar haddii sifaatkaasi laga helay weeyaan. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaata fa axyaakum. Kayfa sideebaad takfuruuna aada ugu gaaloobaysaan billaahi alla ugu gaaloobaysaan dadow, yacni wixii kufriyey wey, seebaad ilaahay ugu gaaloobaysaan ayadoo nicmada iyo nicmada iyo nicmada idiin galay. Wa kuntum walxaalu kuntum aad ahaydeen amwaatan, yacni kuwa dhinsan aad ahaydeen, kuwa aan jirin. Amwaadka taasaa loo jeeda, kuwa aan jirin aad ahaydeen oo kolkaa fa axyaakum oo idin nooleeyey. Hooyadaa iyo aabbaha intaynan ku dhilin ka hor yaa ku yaqiina? Xaggee jirta? Meelaa jirta ma garanaysid. Mayd baad ahayd, mayd baad ahayd, xaggee jirtay? Marka ma garanaysid. Yacni Cabdullahi bin Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay amwaatan fii aslaabi aabaa'ikum, aabbayaashiin dhabarkooda baad ku dhex jirteen idinkoo mayd ah, sidaasoo kale buu odhanaya. Fa axyaakum oo idin nooleeyey, Allah baa idin nooleeyey. Biyahaas xaqiirkaahoo liito ayuu rabbi kaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma intaa dabadeed yumiitukum, Allah wuu idin dili ou idin dilaya haddana. Waa u jeednaa, shalay ma aanan jirin. Qof lala tashaday oo la yidhi war hebelow waa lagu abuurayaaye, meel adduun la yidhahdaa laguu wadaaye ogow, qof la yidhi oo lagala tashaday ma jiraa? La aabbahay hooyada xataa lalama tashan, adi iska dhaaf, labadii ku dhashaana lala tashanin. Waa lagu keenay haddana adaan lagu odhanin raalli ahow, adduunyada waa lagaa wadayaaye, aan lagu ogeysiinin baa lagaa wadayaa. Uma yumiitukum waa marka adduunka laydinka wadayo weeyaan, waa idin dilaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma markii laydin dilo ood qubuurta gashaan ood maaragtay dhimataan dabadeed, yuxyiikum, Allah wuu idin soo noolayni, wuxuuna idiin soo noolaynayaa in la idin xisaabiyo, qubuurtiinna laydinka soo bixin. Markii laydin soo bixiyo, uma intaa dabadeed turjacuuna waa laydin celini ilayhi ila Allah, Allah baa laydin celinaya, Ilaahay baa laydiin celini subxaanahu wa tacaala. Marka yacni meeshaan laba dhimasho.
Yacni maaragtay iyo laba nolol ayuu aayaddan Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii hore mayd bay ahaayeen oo intaan la abuurin ka hor dad dhinsan bay ahaayeen, waa la nooleeyey. Uma waa la dilay, meyti labaad buu maray. Uma waa la soo nooleeyey haddana. Laba dhimasho iyo laba nolol buu soo maray qofka bani aadamka uu maraya weeyaan. Aayadda fii suurati Ghaafir ku jirtoo kale ayuu Cabdullahi bn Mascuud leeyahay, waa suuraddan suurat Albaqara ayay la mid tahay buu leeyahay aayaddaasi. Cabdullahi bn Mascuud sidaasuu ku fasiraya. Waxau Allah leeyahay: qaaluu rabbana amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni wa axyaytana thnatayni, yani factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Sidaasoo kale bay odhanayaan. Amatana thnatayni, laba jeer baadna dishay, tii hore dhimashadii hore oodan jirin oo cadamka aad ahayd iyo midda adduunka markii lagaa wadayo lagu dilay weeyaan. Waxyaytana thnatayni, laba jeerna waadna noolaysay, tii markii aabba iyo hooyada ay ku dhaleena lagu abuuray iyo midda qiyaamaha qubuurtaada lagaa soo saarayo liajli alxisaabi waljazaa laguu soo saarayo, taasaa loo jeedaa. Marka Allah marka loo soo celiyana wuxuu loogu soo celinayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalmariyo oo qof walbaba wuxuu mutaystay in la siiyo ayaa loo soo celinaya weeyaan. Marka sidee baad Rabbigiina ugu kufrinaysaan idinkoo u jeedaan? Waa waxaan arkayna wey, khiyaar uma lihin. Sida aan markiina loo abuuray aanan khiyaar u lahayn, marka nala dilayana aanan khiyaar u lahayn, yo annagoo aanan khiyaar u lahayna nala soo saaraya, soo ma jeedid? Marka Allihii ku abuuray oo ku dilay haddana inuu ku soo nooleeyo awood ba u leeyahay oo ku xisaabiyo wuu awoodaa weeyaan. Marka kufriga iska daaye, Alla rumeeye, saasoo kale baa ku jira, Ilahay rumeeye weeyaan. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Huwa Allah, Allaha la idiin celinayaahi, alladii allihii weeye, khalaqa abuuray, lakum idinka idiin abuuray, maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, jamiican, yacni xaala kownihi jamiican, mid dhan asagoo ah, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan dhammaantii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka idiin abuuray inaad ku noolaataan. Dadka xayiga ah ayaa loo jeedaa weeyaan. Yacni Rabbi wuxuu idiin abuuray, yacni dadkiina xayiga ah oo nool, wax alla wixii ardada dhexdeeda ku jiro o dhan. Maxaa laydinkugu abuuray? Litantaficuu bihaa, inaad ku intifaacdaan ood idinku ku noolaataan baa lagugu talagalay. Adigoo keligaabaad koonkaan timid oo caloosha hooyadaa ka soo baxday, dhulkaan Ilaahayo nicmadiisa iska daadsan tahay baad u timid. Adi ma abuurtay? Maya, Allah baa kuu abuuray subxaana wa tacaala. Qoraxdaasaa lagu siiyey, yacni maaragtay dabayshaas oo hawadaas aad cabayso lagu siiyey, oksijiinka aad qaadanayso oo haddii hal mar lagaa joojiyo khalaas aadan noolaan karaynin baad cabaysaa ood Ilaahay hawadiisa iska haysataa. Dhulkaasaad meeshaa rabto intaad qodato baad xabad aadan adigu lahayn ba inta faagfaagto dhulka ku aasto, baa halkii xabadood aastaa waxay kuu soo saaraysaa 10 sabuul iyo wax lamid ah oo cunto ahaad ka guranaysa aad u tiro badan. Adigu ma lihid wax alla wuxuu ku baxay oo dhan, ma ujeedaa? Marka waxa koonkaasoo dhan adaa laguu sakhiray haddaa bani aadam tahay weeyaan. Huwa Allah aladii allihii weeye, khalaqa lakum idinka idiin abuuray, liajlikum ayuu u abuuray, maa fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, jamiican dhammaan, wax alla wixii ardada ku jira oo dhan Allah idinkuu idiin abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma intaa dabadeed istawaa wuu kor noqday Allah, ila asamaa'i samada u kor noqday. Macnahaas tafsiirka alimaamu Albagawi fii tafsiirihi oo ku fasiraayo macnahaasuu dooranaya. Uma istawaa ila asamaa'i buu leeyahay, yani macnahaasuu keenaya, macno badanna uu keenaya. Istawaada wuxuu leeyahay Bagawi markuu aayaddaa fasirayo, qaala Ibnu Cabbaasin wa aktaru mufasiri salafi, Ibnu Cabbaas iyo mufasiriinta badankoodii, salafka mufasiriintiisii badankood waxay leeyihiin irtafaca ila asamaa'i, samadiibuu u kor noqday Allah subxaana wa tacaala. Macno kalena wuu keenaya, wuxuu leeyahay Ibnu Kaysaan iyo Faraa iyo jamaaca oo nuxaada ka mid ah ayuu ka keenaya. Wuxuu leeyahay aqbala calaa khalqi samaa'i ayay odhanayaan culammadaas nuxaada ka midi, naxwooleyda ka midii waxay leeyihiin uma istawaa, Allah wuu qaabilay, ila asamaa'i, ilaa khalqi samaa'i, samada abuuristeedii ayuu qaabilay. Macno saddexaad ayuu keenaya, uu leeyahay waqiila yani uma istawaa wuu qasday, ila asamaa'i samadiibuu u qasday, ay ilaa khalqi samaa ayuu u qasday weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahy liannahu khalaqa alarda awala, markii hore ayuu ardada abuuray Allah subxaana wa tacaala. Markuu abuuray dabadeed uma camada ilaa khalqi samaa, Samada abuuristeeda ayuu u qasday Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuro. Marka tafsiirkan yani uma istawaa ila asamaa'i ila alcarshi haddii la yidhahda, irtafaca cala alcarshi, tafsiirka Cabdullahi bn Cabbaas iyo mufasiriintii salafka waa waadixoo macnihii daahirka ee asalka ahaa ayay mareen. Macnahan dambe Ibnu Kathiir oo kale markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: walistiwaau huna tadamana macna alqasdi waaliqbaali liannahu cudiya biila. Yani waxay tadmiin waxa la yidhahdaa tafsiirka ku jiro, wuxuu kulansaday oo maaragtay uruursaday istiwaha lafdigan la yidhaahdaa bimacna alqasdi waaliqbaal. Waa labadii macno uu maaragtay ka sheegay Baqawi uu sheegay weeyaan, alqasd waaliqbaal. Qasad oo uma istawaa ila asamaa'i, samadii buu u qasday abuuristeedii, ama uma aqbala, qasada bimacnaa aqbala la yidhaahdo ila khalqi sama, calaa khalqi samaa'i ayuu u qasday. Macnahaas markii macnahaas la qaato ma noqonayo tafsiirkaasi, yani ta'wiil laguma magacaabaayo. Uma istawaa ila asamaa'i bimacnaa qasada markaad tidhaahdo, uma istawaa wuu u qasday, ila asamaa'i samadii buu u qasday markaad tidhaahdo, ta'wiilna ma aha, waa tafsiir saxiixa waay. Waxaa la yidhaahdaa waa altafsiiru billaazim ayaa la yidhahdaa, tafsiir billaazim ayay mufasiriinta u yaqaanaan. Marka sidaa darteed laa yucaddu ta'wiilan, tafsiir ta'wiil laguma tiriyo. Maxaa yeelay tafsiir billaazim yani maaragtay yani markay fasirayaan tafsiir billaazim waxaa la yidhahdaa huwa aladii yalzamu min macna alasli, macnihii asalka ahaa oo bimacnaa irtafacada ahayd ama calaa ahayd, macnaha maaragtay uu keensanayo baa la yidhahda, ka laazimayo ayaa loo jeedaa, oo bimacna alqasdi ah, bimacna alqasdi ah taasaa loo jeedaa bay leeyihin. Marka tafsiir bilaazim culummadu way yaqaanaan. Kelimadan waxay kulmisay macnihii asalka ahaa ee macruufka ahaa macno ka ziyaadaa bay kulmisay. Sidaa darteed baa macnihii asalka ahaa liduhuurihi ayay uga tageen. Macnihii asalkaa bimacnaa irtafaca ahaa iyo cala ahaa daahirnimadiisa oo waadix yahay bay uga tageen. Markaasay macno loo baahan yahay qaateen oo ah bimacnaa qasada in la yidhaahdo. Marka tafsiir ta'wiil lama odhanaayo, macnaheedu wuxuu noqonaya uma istawaa ila asamaa'i. Marka min baab aliltizaam aad ka dhigto tafsiir bilaazim ama maaragtay tadmiin aad ka dhigto, ay calaa cala asamaa'i qaasidan ilaa khalqihaa, wuu kor noqday samadiibuu u kor noqday xaggeedii, qaasidan ilaa khalqihaa, abuuristeeda isagoo u qastayo ayuu alla aaday weeyaan. Marka macnahaas waa macno daahiroo muuqdo weeyaan. Uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna, wuxuu ka ehaysiiyey Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelay sabca samaawaatin, yani maaragtay samado toddoba ah ayuu ka yeelay, samooyin oo toddoba ah ayuu ka dhigayo, toddoba samo abuuray. Annaga hal samaa korkeenna ka muuqato. Haddii samadaas aan qaadanno, aan aragno, waxa weeyaan oo aan rumayno inuu Rabbi abuuray, toddoba keliyou Rabbi sheegtaye, hadduu dhihi lahaa malaayiinaan abuuran oo u rumayn lahayn. Maxaa yeele qofka halkaa xaba sameeyaa haddaa ictiraafto ka badanna inuu samayn karo waad ogtahay. Marka toddoba samo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka yeelay baa laleeyahay. Aayaddan marka waxay ku tusinaysaa, yani waxay ku tusinaysaa in abuurista samada iyo abuurista ardada la abuuro, ardada abuuristeeda inay horraysay tusinaysaa. Markaa kabacdina uma istawaa ila asamaai, qasada ilaa khalqi samaa ayuu u qasday Allah subxaana wa tacaala samada abuuristeedii, oo abuurista ay samada ku dambaysay ayay tusinaysaa. Macnahaasna waxa weeye waa macnaha Ilaahay uu leeyahay toddobada samo, yacni 6 maalmood baan ku abuurnay Rabbi uu leeyahay. Lixda maalmood sida loogu abuuray fii suurati Fusilat buu aayadda Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayni. Ardada 2 maalmoodaa lagu abuuray, ayadaana loo hormarshay, soo ma jeedin? Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin, fii tatimati 4 ayaamin. Buurahan maaragtay risiqii waxa dhexdeeda la yeelay oo dhanna 2 maalmoodaa lagu sameeyey oo Rabbi ku sameeyey subxaana wa tacaala. Yacni maaragtay fii 4 ayaamin, labadii hore markii lagu daro 4 ayaam weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay sawaan lisaa'iliin. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun. Markaas kabacdiyaa la yidhi uma istawaa ila asamaa'i, markuu ardadii abuuray oo buuraheedii iyo wixii o dhan oo dhex yeelay kadib uu Ilaahay samadii ayuu u qasday weeyaan. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun, Faqaala laha walilardi tiya tawcan aw karhan qaalata ataynaa taayiciin faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayni. 2 maalmood oo kale buu 7 samo Ilaahay ka dhigay. Marka waa meeqa maalmood? Waa 6 maalmood wey. 6da maalmood oo Qur'aanka lagu sheega waa taas wey. Marka abuurista samada ayaa ku dambaysay, ardadaa ku horraysay weeyaan. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala caliimun, allihii og weeyo garanayo, bikulli shayin, shay kasta kulligii ayuu yani cilmi u leeyahay oo maarata uu garanaya weeyaan. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Halkan yani maaragtay laga bilaabo ilaa aan meelahan qulna ihbituu minha jamiican, meelahaas aakhirka aan ka tagno ilaa yaa bani Israa'iil aan ka gaarno, waxaa laga warramayaa qisatu albashariyati aluulaa wax la yidhaahdo, yacni Aadam oo abulbashar ah abuuristiisii la abuuray ayuu Rabbi nooga warramaya Qur'aanka. Marka qaabka yacni Aadam in la abuuray, malaa'igtii oo shaydaan uu ku dhex jiro, yacni maaragta la amray inay u sujuudaan takriiman liAadam, Aadam la karaamaynayo, Ibliis ou diiday, dhaartii shaydaan uu dhaartay oo maaragtay markii Ilaahay Ibliis ou lacnaday ou dhaartay inuu maaragtay Aadam iyo la collaytamayo, ka soo saaridii yani jannada inuu ka soo saaro oo sabab u noqday, dhulka loo soo dejiyo. Qisadaas Qur'aanka ilaa 7 suurada lagu soo celceliyaa. Qisadan hadda tan Suurat Albaqaraan ku arki doonaa. Waxaa ku soo xigay Suurat Alacraaf ayaa looga warrami doonaa aan arki doonaa. Waxaa kusii xigta Suurat Alxijri ayaa looga warramaa. Waxaa ku xigta Suurat Alkahfi oo ishaare keliya, hal aayad keliya looga warramayo. Waxaa ku xigi doonta Suuratu Taaha ayaa looga warramaa. Markaas yani maaragtay yani sidaasoo kale buu Allah subxaana wa tacaala uu u wadaa ilaa maarata Suuratu Saad aan ka gaarno. Qisadaas sidaasaa looga warramaya. Yani 7 suuradood buu Rabbi kusoo celcelinaya qisada, yani bani aadamka asalkiisa in dhoobadaa laga sameeyey, shaydaan cadow u ahna inuu jiro, asalkiisa inuu bani aadamka jannada lagu abuuray, dabadeetana la soo dejiyey. Sidaa Qur'aanka uu noogu sheegay baan u rumaynaynaa weeyaan. Waid qaala, waid waqti ka sheekee Nabi Maxamedow, wadkur sheeg, yani sheeg oo xus ka sheekee, id waqti ka sheekee, qaala rabbuka rabbigaaga uu yidhi, waa Allah subxaana wa tacaala, lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi, isagoo oo maaragtay yani bani aadamka qiimaynayo, intaana bani aadamka la abuurin ayuu Rabbi ku odhanaya malaa'igtii. Muxuu leeyahay? Innii anigu aniga jaacilun mid yeeli baan ahay, bimacnaa khaaliqun wey, mid abuuri baan ahay weeyaan. Innii anigu jaacilun mid yeeli baan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, mid khaliif camiro oo dego mid ka yeeli baan ahay. Marka khaliifatan waxaa loo jeedaa yacni qawman yakhlufu bacduhum bacda, dad iska khaliif noqdo oo qolo markay tagto qolada kale beddelkeedii ay joogto, wajiilan bacda jiilin, yacni ummad dhanaa tagtay, jiil dhanaa tegey, ummad kaleetaa ku xigto, sidaasaa loo jeedaa. Marka yacni khaliifa markaad tidhaahdid, waxaa khaliifnimadu waxay ku dhacdaa qofka markuu tago qofka khalafka ka ahee bedelo ayaa la yidhahdaa. Marka lama yidhaahdo bani aadamku waa khaliifatullahi fii ardihi, dad baa dhahayo, waa khalad waay. Allah miyaa maqan oo ardadii yani maaragtay khaliif looga yaho maqay oo tegey oo maaragtay yani maqanoo sida bani aadamku u dhinto ama u tagoo kale miyuu Allah yahay? Maya wey. Allah waa xayi, waana daa'im, waa baaqi, weligiis wuu jiraya. Marka khaliifata marka la leeyahay qawman yakhlufu bacduhum bacdan wey, dad iska khaliif noqdo ayaga ayaa loo jeedaa. Ee Allah cid khaliif ka noqon kartahay ma jiro, Ilahay qof khaliif ka noqon karaahay ma jiro. Taas ayaan yeeli buu yidhi. Malaa'igtii buu Ilaahay la tashaday, yani wax u bandhigaan ujeedaa, yani Allah uu u bandhigay wixii uu samaynayo u sheegay baan ujeedaa. Waa cardi waaye, cardi baa la yidhaha, tashi ma aha. Innii jaacilun mid yeeli baan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, dad oo ardada camiro oo qaarkood qaarka kala bedelo ayaan yeelaya. Qur-aanka Ilahay way ku badan tahay, in badanuu ku sheegaa. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi, wuxuu leeyahay wayajcalukum khulafaa'a alardi. Ilahay dhulka khaliifuu nooga dhigay. Qaarkeen aabbayaasheen waa tageen, annagaa hadda joogno, annagana ilmaheenaan uga tegaynaa, ilmaheenna kuwa dhali doonaan bay uga tegayeen, wahaakada ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, sidaasay dadku u socon doonaan. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen markii cardigaa loo soo bandhigay, waxay yidhahdeen atajcalu Allahayow ma yeeli fiihaa ardada dhexdeeda man dad miyaad yeelaysaa yufsidu fasaadinayo fiihaa dhulka dhexdiisa fasaadinayo oo macaasi iyo shirki Iyo kufri ku fasaadinayo, wayasfiku daadinayo, addimaa'a dhiiggiina ay fiiha ku daadinayo weeye, dhulka dhexdiisa ku daadinayo, dhiiggoodii bikayri xaqin, xaq la'aan ku daadinayo, kuwaas miyaad yeelaysaa? Wa naxnu annaguna, walxaalu naxnu annaguna haddaan malaa'igtii nahay, nusabbixu aan kugu tasbiixsanayno oo nusqaan oo dhan aan kaa hufayno, waxaan kuu cuntamin oo dhan aan kaa dheeraynayno, bixamdika multabisiina xaala kownina multabisiina bixamdika, ammaantaadana aan ku dheehannahay oo aan wadanno, annagoo tansiih kuu samaynayno baan tasbiixna la wadna, taxmiid iyo maaragtay ammaanna aan la wadnaa weeyaan. Wanaxnu annagana nusabbixu aan kugu tasbiixsanayno bixamdika, yani maaragtay multabisiina bixamdika, annagoo ammaantaada iyo maaragtay xamdigaada ku dheehan aan kugu tasbiixsanayno, nusqaanoo dhan kaa hufayno. Wanuqadisu laka, wanuqadisu aan ku tahirayno, laka adiga aan ku tahirayno, nusqaan oo dhan iyo waxaan kuu cuntamin aan kaa fogaynayno, kaan tahirayno. Marka ma noocaas baad ardada dhexdeeda yeelaysaa? Hadalkaasi sida ay mufasiriinta dadka qaar ay u fasiraan oo ah xasadnimo malaa'igta ay xasaday, ama maaragtay yani inay tahay maaragtay hadalka malaa'igta, ama ictiraad ka hor imaad hadalka Ilaahay laga hor yimid, Allah wuxuu maaragtay samayn lahaa laga hor imaado, taa ma aha. Maxaa yeele malaa'igta wuxuu Rabbi ku tilmaamay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laakiin Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay wa qowlu lmalaa'ikati hada laysa cala wajhi alictiraadi walaa cala wajhi alxasad. Wuxuu leeyahay malaa'igta hadalkooda ay yidhaahdeen, ay leeyihin atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, ma ahan buu leeyahay ka hor imaad amarka Ilaahay laga hor yimaado oo la diido, ama xasad bani aadamka la xastayo, taa macnaheedu ma aha. Laakiin waxa weye wainamaa huwa su'aalu isticlaamin waistikshaafin can alxikmati fi dalika. Waxa weye waa su'aal loo ay weydiisanayaan in loo caddeeyo, loo muujiyo xikmada bani aadamka keentay. Haddii xikmadu cibaado ay ahayd, cibaado inaad u abuurta aad u keentay, annagaaba ku caabudna, sidaasoo kale bay ka dhigan tahay. Ee ma aha amarka Ilahay oo laga hor yimid ma aha. Waid wakti ka sheekee Nabi Maxamedu qaala rabbuka rabbigaaga uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii jaacilun mid yeeli baa nahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan kuwa iska Khaliif noqdo ayaan yeelaya. Qaaluu waxay yidhahdeen marka malaa'igtii atajcalu Allahayow miyaad yeeli fiiha dhulka dhexdiisa man yufsidu fiiha dad fasaadinayo oo xumaan iyo maarata shirki iyo kufri ku fasaadinayo, wayasfiku dimaa'a dhiiggana xaqdarro ku daadinayo miyaad yeelaysaa? Way ogaa malaa'igtii, Ilaahay baa u muujiyey inay sidaa samayn doonaan oo bani aadamku fasaad oo dhulka la imaan doono. Rabbi baa ogeysiiyey, ogeysiin ay og yihiin oo loo sheegay ayay sidaa uga jawaabayaan weeyaan. Wanaxnu annaguna nusabbixu bixamdika aanu ku tasbiixsanayno, multabisiina bixamdika annaga oo maaragtay ammaantaada ku dheehan, wanuqadisu laka aanan ku dahirayno oo nusqaan oo dhan aan kaa dahirayno. Marka su'aal isticlaam waa Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo nebi Ilaahay oo loo waxyoonayo oo rasuul Ilaahaya ayuu weydiin jiray, yani muxuu dhihi jiray? Waid qaala Ibraahiimu, muxuu aayaddii ii sheeg, rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta. Waa ujeeda Ilahay inuu wax walba nooleeya, laakiin arinii kayfa tuxyi lmawta buu yidhi. Qaala awalam tu'min, ma rumaysnid miya? Marka qaala awalam tu'min, qaala bala, waan rumaysana inaad abuurto adi waxa dhinta noolayso, walakin liyatma'ina qalbii. Yani waxaa la yidhahda waa su'aal istikshaaf isticlaama la yidhaahdaa oo maaragtay qofka wax ku weydiisanaya weeyaan. Qaala Allah wuxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay baan ogahay laa taclamuuna idinka malaa'igta aydnan ogeyn, wax idinka aydnan cilmi u lahayn baan aniga cilmi u leeyahay, oo ah maslaxa raajixa inay jirto insaanka in la abuuro, maslaxo keenaysa inay jirto ayaan ogahan ka warqabaa. Laakiin ifsaadkaas aad sheegteen iyo maaragtay safka dimaaga aad sheegteen, waxa weeye rusul baa loo diri, dhexdooda sidiiqiin baa ku jirto, rusul baa ka mid noqoni, shuhada baa ka mid ah, dad saalixiina baa ka mid noqonayo. Ma aha kulligood dad wada xun ma aha. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala innii aclamu maa laa taclamuun. Aadana marka nabiyullaahi Aadam ayuu Rabbi wuxuu rabaa yacni maaragtay shay masiye uu la leeyahay oo malaa'igta uu kala dheer yahay in la tuso oo malaa'igtii la siiyo, in shay yacni Rabbi uu ku khasisay waxyaalaha Rabbi ku gooni yeelay inuu leeyahay in la tuso. Wuxuu Rabbi leeyahay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Wacallama Allah wuu baray Aadama, nabiyullaahi Aadam, alasmaa'a, magacyadii, kullahaa, dhammaanteed ayuu baray. Shay yacni indhaha ay qabtaan ma jiro ilaa magaciisa Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala. Yacni mujeeda samadaasuu arkaa magacu u bixini, dhulkuu maarata magac u leeyahay, barrigiibuu leeyahay, baddiibuu u leeyahay, buurihiibuu u leeyahay, meel kasta kulligii shimbirihiibaa u leh, xayawaanaadkii kalea u leh, wax kastaba magacay u leeyihiin. Allah baa baray. Marka wixii nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu siiyey, duriyadiisana Ilahay waa ku khasisay subxaana wa tacaala. Bani aadamka shay uu arka ma jiro ilaa magacu u baxsaa. Shay aan magac lahayn miyaa jiro? Wax walba magacay leeyihiin, magacun baa loo yaqaanaa. Luqadaa doonto ku sheeg haddaad doonto, waa fadli Ilaahay uu siiyey bani aadamka weeyaan. Markii Ilaahay Aadam uu asmaadii magacyadii baray, ashyaadii magacyahoodii uu baray, uma intaa dabadeed caradahum, Allah wuu bandhigay asmaadii ama musamayaadkii wixii la magacaabayey, musamayaadkii wixii la magacaabayey buu bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta u bandhigay. Malaa'igtii baa la tusay wixii uu Aadam yacni maaragtay Ilaahay baray, gooni u baray ayaa loo bandhigay. Fa qaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: ambi'uunii, haddaa malaa'igtii tihiin ii warrama, ambi'uunii, iiga warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadan maaragtay musamayaadkan la magacaabayahay, waxyaalahan la magacaabaa magacyadooda ii sheega. Intuusan Aadan sheegin, Aadam intuusan sheegin ayaa malaa'igtii la yidhi, yacni ii sheega magacyada maaragtay ay waxyaalahan ashyaadan ay leeyihiin iiga warrama, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Yacni in kuntum saadiqiin maxay ku run sheegayaan? Macnaha Cabdullahi bni Cabbaas iyo Ibni Mascuud iyo unaas min asaxaaba ay ku fasirayaan, waxay leeyihiin in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegayo, ana bani aadama yufsiduuna fi lardi wayasfikuuna dimaa, bani aadamka inay dhulka fasaadinayaan, dhiigga xaqdarre ay ku daadinayaan, kuwa ku run sheegaya haddaad tihiin ii warrama, bal warkiina hadduu run yahay magacyadan ii sheeg sheega. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen malaa'igtii, subxaanaka, ay tansiihan laka, nusqaanoo dhan Ilaahay oo lagaa hufee, waxaan kuu cuntaminba lagaa dheereeye, yacni subxaanaka nasahnaantaada wey, oo nusqaanoo dhan aad ka hufan tahay, waxaan kuu cuntaminoo idil aad ka hufan tahaye, laa cilma lanaa, laa cilma cilmi lanaa annaga nooma sugnaanin, wax cilmiyan u leenahay asmaa'dan ma naqaano, musamayaadkan cilmi uma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooye, waxaadna bartay un baan cilmi u leenahay, laakiin wax kale cilmi uma lihin. Maxaa yeelay innaka adiga Rabbiyow, anta adigu alcaliimu, allihii cilmile baa tahay, oo cilmigiisu yacni oo waasac yahay baa tahay, cilmigiisu uu maaragtay shay walba kulligii kulminayo, alxakiimu, alle xikmo lahoo shayguu abuurayo iyo wuxuu amrayaba amar xikmo u leh baa tahay Rabbiyow. Marka annaga ma garan karno. Shuuf tawaaduca malaa'igta ay leeyihiin, fiiri sidaasaa yani waa tacliim Ilaahay uuna baraya annaga. Malaa'igtii ma yaqaanaan asmaadii, waxay dhaheen subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Waxaa la rabaa waxaadan aqoonin ma aqaano inaad tidhaahdo, ma garanayo inaad tidhaahdaa lagaa rabaa, laakiin inaad isku maaragtay kalifto oo isku dhibto oo waxaanan jirin aad raadiso, adna waa ku ceeboobaysaa, ummadna waa baadiyeynaysaa, dembina waa kaa soo gaaraya. Marka meeshaan culammada waxay u deliishadaan, yacni dadka alfatwa bigayri cilmin ayaa loo deliishadaa. Salafkeennina sidaasay ahaan jireen ridwaan ullahi calayhim. Shayga hadduu yaqaano wuu sheegaya, hadduusan aqooninna wuu ka aamusaya, ma aqaan buu odhanaya. Marka inaad nidhaahno laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim waa shay aad u qiimo badan weeye. Caamir, yani maaragtay Caamir Shacbi ayaa waxaa laga wariyay, Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi ayaa waxaa la yidhahdaa, waxaa la weydiiyey mas'alo, waa ninka taabiciga ah ee muxadidka ah oo weyn mufasirka ah weeyaan, faqiiha ah, ayaa mas'alo la weydiiyey. Hal mas'alaa la su'aalay, markaasuu yidhi laa uxsinuha, ma aqaan buu yidhi, mas'aladaas ma garanayo. Dadkii la joogay oo meesha fadhiya waxay yidhaahdeen qad istaxyaynaa laka bay yidhahdeen, waan xishoonnay adiga hadalka aad tiri, adigoo Caamir Shacbi ah oo ninka caalimka ah inaad tidhahdo mas'aladan ma aqaano, waanu kaa maarata waan yaxyaxnaday dhe, waan ka xishoonnay arrintaas inaad sidaa tidhahdo. Markaasuu jawaabtuu siiyey maxay tahay? Aayaddan jawaabteeduu siiyey, wuxuu yidhi walaakina almalaa'ikata lam tastaxyi xiina qaalat subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Haddaa idinka xishooteen, malaa'igtu kama aynan xishoonin inay yidhaahdaan subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Marka wixii malaa'igta Ilaahay ay ka xishoon weyday oo ma aqaano ah, miyaan aniga ka xishoonayaa leeyahay waa aqaana miyaan leeyahay? Ma odhanaya, ama ma aqaan baan leeyahay buu yidhi. Marka mas'alada wixii la yaqaano in la sheego, adduunyada wax fasaadiyey waxa weeye fatwada tirada badan. Nin walba waxaad arkaysaa Yacni waxyaalaha masalan takhasusaadka la yidhaahdo oo insaanka takhasuska uu leeyahay waa la tixgeliya adduunyada markay tahay. Nin maanta dhahayo isagoo aanan yani maaragtay injineer ahayn, gurigaana aniga balaankii inta soo samaystaan aniga dhisayaayo, inta maaragtay maxaa la yidhaha shubka gelayay, biraha gelayaan aqaana iyo dhagaxa iyo qof odhanayo gurigaa dhisaya miyaa jiro oon injineer ahayn? Ma samaynayo. Qof aan garanaya ma dhiso. Qof aanan dhakhtar ahayn ma odhanayo maaragtay aniga operation aan samaynaya, dadaan qalaya, isagoo dhakhtar ahayn ma odhanayo, sababtu waxaa ma yaqaano. Laakiin diintii nina nin kaga xishoonayo male. Nin walba waxaa rabaa mufti, waa jawaabaya. Nin walba inuu iska jawaabuu rabo, waa diinteennii. Waa shayga qofka hadduusan aqoonin ma aqaanin inuu yidhaahdo waa nisfa alcilmi bay culammada ku tilmaamaan. Laa adri nisfa alcilmi baa la yidhahda. Waa ka aadaab weeyaan oo malaa'igta aan ka baranayno oo Allah uu nagu barayo. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markii ay malaa'igtii iska wareejiyeen inaysan aqoonin ay sheegeen, ayaa Aadam loo bandhigaya marka. Qaala Allah wuxuu leeyahay: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u warran oo u sheeg, biasmaa'ihim, musamayaadkan waxaan la magacaabayahay, ashyaacdan magacyahooda u sheeg. Aadam waa tiriyey markiiba: kansaanaa la yidhahda, kansaanaa la yidhahda, kansaanaa la yidhahdaa. Geeduhu maxay ahaayeen? Annaga ma naqaan, Ilahay ba nooma sheegin wixii ashyaada waxay ahaayeen, musamayaadkii la magacaabayay nalooma sheegin, annagana wax dana nooga xiran lama arko. Laakiin wuu sheegay wixii, wuu warramay, maaragtay waa magacaabay shay walba kulligii wuu magacaabay. Falamaa anba'ahum, markuu u warramay oo u sheegay, biasmaa'ihim, musamayaadkii ama ashyaadii la magacaabayey, yacni magacyahoodii markuu u sheegay oo Aadam u warramo kulligood uu tiriyey, qaala Allah wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin markii hore, innii aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samadaha waxa, waalardi, dhulka waxa ku maqan oo idinka eednan ogeyn ayaan ogahay oon cilmi u leeyahay. Maa qaaba fi samaawaati wa fi lardi, dhulka iyo samaawaadka wax ku maqan uusan bani aadamku garanaynin Allah cilmi buu u leeyahay weeyaan. Cilmigiisu waa waasac weeye, shay kasta kulligii waa og yahay. Wa aclamu, waan ogahay, miyaanan idinku odhanin, maa tubduuna, waxaad muujisataan idinka oo daahirsataan oo bannaanka soo dhigataan, wamaa shayna waan ogahay, kuntum aad ahaydeen, taktumuuna, kuwa qariyo. Waxaad idinka qarinaysaanna cilmi baan u leeyahay, miyaanan idinku odhanin? Marka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa waasic wey. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxri, wma tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Yani shay kasta kulligii Ilahay cilmigiisa waa taas weeyaan, wax walba kulligii waa og yahay. Wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu asira wa akhfa. Sirta iyo wax ka sii qarsoonida badan Allah cilmi buu u leeyahay weeyaan. Qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Markii Allah subxaanahu wa tacaala uu Aadam cilmigiisa uu tusay iyo macrifada uu leeyahay iyo waxa Rabbi maaragtay ku gooni yeelay oysan malaa'igta garanaynin, ayaa marka takriiman liaadam, qiimayn oo la karaamaynayo, ayaa malaa'igtii oo Ibliis uu ku dhex jiro ayaa la amrayaa oo la leeyahay maaragtay u sujuuda Aadam. Waid wadkur, ka sheekee Nabi Maxamedow, id waqti ka sheekee, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Hadda sujuuddan Aadam loo sujuudayo waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Allah baa amray, amarka Ilaahay bayna fulinayaan weeyaan. Malaa'igtii sidaasaa la faray. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Ibliis maahane intii kale way sujuudeen, malaa'igtii waa sujuudeen. Abaa, Ibliis wuu diiday, an yasjuda liaadam, Aadam inuu u sujuudo wuu diiday. Wastakbara, wuuna isweyneeyeyo, can amri illaahi subxaanahu wa tacaala, amarkii Rabbi ayuu iska weyneeyey. Ibliis sidaas ayuu sameeyey. Marka amarkan marka la farayo la yidhi usjuduu liaadama, Ibliis waa ku jiraayo malaa'igtii la amrayey ayuu ka tirsanaa, laakiin laysa huwa min cunsuri almalaa'ika, malaa'igta cunsurka laga sameeyey iyo nooca ay malaa'igtu yihiin ka mid maahayna, malaa'igtu ku dhex jiray, zumradooda iyo jamaacadooda ayuu ka mid ahaa, laakiin asalkiisu yacni jinni buu ka yimid ee malaa'igta dhinaceedii ma aha, sida Allahba subxaana wa tacaala uu noogu sheegay fii suurati alkahfi uu noogu sheegay malaa'igta nuurka laga abuuray Kuma jirin. Asagu yani maaragtay dab baa laga abuuray, jinnigaas buuna ka mid ahaa weeyaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Jinniguu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbihi, Rabbiga amarkiisa, Allah amarkiisa ayuu diiday. Marka laakiin fii zumrati almalaa'ika ayuu ku dhex jiray, amarka dadka la siiyana wuu ka mid ahaa, inuu sujuudo baa la doonayay. Ibliis marka wuu diiday inuu sujuudo. Wa kaana wuxuu ahaa, wuxuu noqday, uu ahaaday min alkaafiriina, kuwa maaragtay gaalada ah oo xaqa diiday mid ka mida ayuu noqday, bisababi imtinaacihi can isujuudi, diidada oo sujuudda diiday sababteeda ayuuna ku noqday weeyaan. Kaanadan waa midda bimacnaa saara la yidhaahdo weeyaan. Saara waay, yacni wuxuu noqday kuwa kufaartaa diidada oo sujuudda diiday iyo amarka Ilaahay uu diiday sababteeda ayuuna gaal ku noqday oo ku kufriyey. Ibliis hadda inuu diiday, Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka intaas suurada aan idiin soo sheegay oon tirinaya haddaayi ayuu maaragtay aayado badan ku sheegaa. Waa la weydiiyey, Allah wuxuu yidhi: qaala maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin. Yacni Qur'aanka sidaasaa la leeyahay. Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk, maxaa kuu diiday markaan ku faray Ibliisow oon sujuudku idhi inaad sujuuddo, maxaa kuu diiday? Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu leeyahay aniga waa ka khayr badanahay, Aadam waa ka fiicanahay, sababta asaga dhoobadan madowga ahee la dubay oo maraaxil fara badan soo martay ayaad ka abuurtay oo culayska oo saqiilka, anigana dabkaas un ifayo oo wax walba gubayo ayaad iga abuurtay. Marka annaaru khayru min atiini, dabka oo asalkayga ahaa wuxuu ka khayr badan yahay dhoobaduu ka khayr badan yahay. Sidaa darteed in qofkii fadliga lahaa qofka mafduulka ahee laga fadli badan yahay uu sujuudaa wax caqliga uu keenayo ma ahan buu leeyahay, caqliga suuragalku ma aha. Marka Ibliis waxaa la yidhaahdaa wa awalu man qaasa alcaqla baa la yidhahdaa. Dadka caqli wax caqli maarata inuu ku qiyaaso oo nusuusta iyo amarka Ilaahay oo uga hortago kan ugu horreeye weeyaan. Ana yani ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, sidaas buu yidhi. Marka caqligaaga iyo nusuusta isma lah. Yani waxaa la rabaa yani nusuusta mar kastaba caqligaaga inaad waafajisaa lagaa rabaa. Ma ahan inaad naska adiga caqligaaga dabageliso, caqligaagu inuu naska dabagalo oo maar nusuustii aayadihii Qur'aanka iyo axaadiistii hadba sida caqligaaga iyo hawadaada ay keento inaad inta u dacaydo aad u wareejiso lagaama rabee. Adiga caqligaagaa la rabaa inta qabato inaad nusuusta dabagelisaa lagaa rabaa, aad raacdo. Leanna Cali bn Abi Taalib waad garanaysaan diinta markuu ka hadlayay, low kaana diinu bira'yi buu yidhi, haddii diinka uu maskax iyo caqli dadeed oo iska ahaan lahaa, lakaana almasxu lakaana asfala alkhufi, yani lakaana almasxu awlaa, muxuu ahaa xadiidkii, yani awlaa min aclaahu buu yidhi, sidaasuu leeyahay, lakaana asfalu alkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu, yani sidaasuu leeyahay. Khufka waad aragta markii la labisto khufeynka, waxaad arkaysa qofka waa ku soconaya, cagti way wasaqoobaysaa, waxbaa gaarayo, shida dhiiqa gaarayso. Markii la masaxayo cagta meesheeda hoose lama masaxo qofka, meesha saraa la masaxa, halkaa koraa la masaxaa ayaa la masaxaya. Marka ma in meeshan kore la masaxaa caqliga uu keenaya, mise dhiiqadii iyo wixii aad ku istaagtay in la tirtiro buu keenaya? Caqliga wuxuu keenaya hoos in la masaxo, soomaa? Diintu waxay fartay kor in la masaxo. Marka caqligaada adiga waxaa la rabaa yani mar kastaba nusuusta inaad raacisaa lagaa rabaa bas. Maxay tahay saan ha oranin weeyaan. Marka Ibliis sidaasoo ku gaaloobay, caqligiisuu ka hor yimid. Dadka ciddii nusuusta caqligeeda kala hor timaadana dariiqa Ibliis oo mara ayay marayaan weeyaan. Wa qulnaa ya Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Markii Ibliis cadaawadiisii ay muuqatay oo ay yani la tusay Ibliis inuu diiday sujuudii Aadam, cadaawadiisana Qur'aanka hadda suuraddan waa iska soo gaagaabinaysaa, yacni uu dhaartay oo maaragtay yani dhaar fara badan Ilaahay oo ku maray hortiisa. Qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, saasuu leeyay, Ilaahayow cizadaadaan ku dhaartaye Aadam iyo durriyadiisa dhammaanteed waan baadiyeynayaa buu yidhi. Wuxuu aayad kale leeyahay uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa shamaa'ilihim ya wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Yani saasuu odhanaya, hortoodaan ka imaani oo xaqii aan ka jeedinayo, midig iyo bidix iyo gadaal meel walbaan uga imaanaya, markaasaadan arkaynin maaragtay mid kugu shukriyo. Yani maaragtay sidaasuu leeyahay, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliil.
Waan dacay, dacay baan gelinayaa buu yidhi. Ixtinaaga waxaa dacay baan gashanay, sida ratiga loo dacayo ayaan u dacayaa buu yidhi, baan wadan oo hoggaansan, yacni maaragtay in yar mooye. Marka dhaartaas markuu dhaartay, Allah subxaana wa tacaala yacni maaragtay Aadamna wuu ogeysiiyey cadaawadiisa. Tiibaa marka laga hadlaya. Wa qulnaa, waxaan idhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga oo Xawa ah, aljannata, jannadii dega. Jannadaasaa laydin dejiye, maskan ka dhigta weeyaan. Yacni ittakhid iljannata maskanan ka dhigta weeyaan, ama maxallu sukuun a loo jeeda, meesha ku xasili lahayd adiga iyo xaaskaaga ka dhigta. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda waxaad ka cuntaan, ragadan, ay aklan ragadan, cunno oo maaragtay waasac ah ka cuna baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cunno wanaagsan. Yacni alragad waxaa la yidhahdaa alcayshu alhanii aladi laa canaa'a fiihi, cunnada maaragtay aad u wanaagsan oo aan wax tacab oo shiddo iyo dhibka aad u marta uunan jirin ayaa ragadka loo jeedaa weeyaan. Marka yacni ragadkan hadda waxaa la yidhaahdaa waa sifatun limasdarin maxduufin, masdar meeshaas ka go'an bay sifo u tahay weeyaan. Wa kulaa, cuna, Aadam iyo Xawow, minhaa, jannada xaggeedii ka cuna, aklan, cunid cuna, masdarkaas weeye meesha ku jiro, akligaasoo ragadan mid waasaca ah oodnan dhib u marin iska cuna baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xaytu shi'tuma, meel alla meeshaad doontaan oo jannada ka mida, min ayi makaanin min aljannati shi'tuma, meel alla meeshii jannada ka mida oo aad doontaan ka cuna buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin hal shay baa loo sheegi: walaa taqraba hadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Walaa taqraba, ha u dhowaanina, yacni ha u dhowaaninina, haadihi shajarata, geedan oo tan ah ha u dhowaaninina. Geed meesha ku yaallo ayaa loo tilmaamay, fartaa loogu fiiqay. Haadihi shajara, geedkan ha taabanina, ha u dhowaaninina, ha cuninina waa. Oo fatakuuna, haddaad cuntaan, yani maaragtay jawaabu nahyigii waa fatakuuna, waa mansuuba, waa ficilkaas afcaal khamsaha xadfunuuna lagu nasbinaya. Fatakuuna, aad ahaataan, min aldaalimiina, marka dadka daalimiinta ah oo maaragtay naftoodii ku dulmiyey macsiyo ay la yimaadeen iyo amarka Ilahay khilaafeen aad markaa noqotaan. Marka si aadnan dhaalimiin u noqonin, ha u dhowaaninina geeddan, iska fogaada, ha cuninina buu leeyahay. Sidaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala amray. Geedka waa geedka lagu ibtileeyo, lagu imtixaanayo wey. Markii intaa loo sheegay, shaydaan wuxuu ogaaday, ilaa marka horeba dhulkan ardada insaanka loo diyaariyey, sababtii marka jannada looga qaadi lahaa ayaa maaragtay looga dejin lahaa ayaa la tusaya, loo sheegaya. Ibliis cadaawadiisana waa la tusinaya, si ay u arkaan baa la doonaya. Shaydaankii wuxuu ogaaday nahyi inuu jiro oo geedkan loo diiday inuu maaragtay Aadam iyo Xawa ay cunaan. Tiibuu marka ka soo galay laba shay oo bani aadamku uu jecel yahay dhankooda ka soo galay. Inaadan weligaa dhimanin ood waarto qof baa iska jecel yahay. Inuu mulki iyo madaxtinimo iyo boqortooyo uu helana waa jecel yahay. Markaasuu Aadam inta u yimid ayuu maaragtay waswaas noocaas oo kale ah ayuu ku sameeyey. Allah wuxuu leeyay faazallahumaa, Aadam iyo Xawa waxaa simbirrixiyey ashaytaanu, shaydaankii baa simbirrixiyey. Zallada hadda meesha waxaa loo jeedaa bimacna alwaswasa ayaa loo jeedaa. Faazallahumaa, zalliga waxaa zallat alaqdaam la zallat alqadamu, gomadii baa simbirraxatay baa la yidhahdaa, asalka waa sidaa wey. Marka hadda bimacnaa waswasa wey. Faazallahumaa, waxaa waswaasiyey Aadam iyo Xawo, ashaydaanu, shaydaankii baa waswaasiyey. Yacni waswaaskoodii buu maarata ku simbirrixiyo, canhaa, jannadii buu ka simbirrixiyo, ka soo saaray weeyaan. Yani waa ka simbirrixiyey, noloshii ay ku jireen ayuu ka simbirrixiyey. Zallada in waswaso loo jeedo fii suurati Taaha buu Rabbi ku sheegay. Fawaswasa ilayhi shaytaanu, labadii shay u jeclaa buu u sheegay. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Laba shay maku tusaa buu yidhi. Geed haddaad cunto aad weligaa waarayso, shajarat alkhuldi la yidhahdo, waad waari, ma dhimanaysid, iyo boqortooye aanan weligeed maaragtay kaa baaba'ayno joogto ah ma ku tusaa? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Tii markuu arkayba marka Aadam shaydaanku ku simbirixiyey, geedii buu cunay weeyaan. Markuu cunay, fa akhrajahumaa, yacni wuu ka soo saaray, mimaa shay buu ka soo saaray, fiihi dhexdiisa ay ku sugnaayeen, yacni nicmadii ay haysteen oo labiskii dharkii ay qabeen ah, oo maaragtay yacni guryihii waasaca ahaa ah, risiqii iska sahlanaa ah, wixii oo dhanba way ka soo tageen. Ma ujeedaa? Waa ka soo baxeen weeyaan, waa la soo saaray. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, ihbituu, hoobta oo dega, ardadii u dega weeyaan.
Bacdukum qaarkiin caduwun asagoo cadow ah libacdin qaarka kale cadow u ah. Marka ihbituu waa la jamciyey. Jamacaas marka maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu waxay leeyihiin yani jamaca waxa weeye Aadam iyo xaaskiisii iyo maaragtay shaydaankii, saddexdoodoo wada jira baa loo wada jeedaa. Laakiin Shawkani kitaabkiisa Fatxulqadiirka wuxuu leeyahay kitaabku waa Aadam iyo Xawo keliya loo jeedaa. Aadam iyo Xawo keliyaha lala hadlaya, waxaana lagula hadlaya sida dadka badan loola hadlo oo kale, leanna wuxuu leeyahay yani itnaynka ayaa waxay yihiin aqaluljamci, labada qof jamackan ugu yar waa labadaas uu leeyahay. Marka sidaa darteed yani maaragtay sida bacd alculamaa ay qabaan saasoo kale bay leeyihiin. Marka labadoodaa loo jeedaa, laakiin jamc ahaana loola hadlay buu odhanaya weeyaan. Marka qaarkiin qaarka kaleo cadow isku ah, haddii Aadam iyo Xawo la yidhaahdo, durriyadoodibaa marka cadow isku ah, carruurtoodiibaa qaarkood qaarka kale cadow ku noqonaya. Haddii laakiin shaydaanka lagu daraa, Aadam iyo Xawa oo bani aadamkiiyo dhinaca iyo shaydaankiiyo dhinaca ayaa cadaawadnimadaasi ka baxaysaa weeyaan. Walakum waxaad leedihiin fi lardi dhulka dhexdiisa waxaad ku leedihiin mustaqarun ay qaraarun, sugitaan ayaad ku leedihiin, ama mustaqarun mawdica alistiqraari, makaano sugnaasho ayaad ku leedihiin. Marka mustaqar masdarna waa ka dhigi kartaa, maarata ismakaanna waa ka dhigi kartaa, darf makaanna waa ka dhigi kartaa weeyaan. Makaano sugnaasho ayay idin ahaatay weeyaan. Ardadaasoo Ilaahay meelaad ku sugnaataan ayuu idinkaga dhigay. Iyo wa mataacun raaxayn ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro la idin raaxeeyo, yacni risqii la idin siiyo, yacni maaragtay raaxo aad ku noolaataan ilaa waqtiga ajashiini. Ilaa xiin waxaa loo jeedaa ilaa waqti aajaalikum weeyaan, waqtiga ajashiini dhimashadiini laga gaaro ayaa la idin raaxaynaya mudda mucayana, ama ilaa qiyaami saaca dheh, ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacdo bani aadamku waa u noolaanaya, waa sii tarmaya, sidaasay u jirayaan weeyaan. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu, nabiyullaahi Aadam, min rabbihi xagga rabbigiisa wuxuu kala kulmay kalimaatin, kalimaad ayuu Rabbi subxaana wa tacala xaggiisa kala kulmay oo rabbigiisa uu ku ilhaamiyey. Lanna amarkii la siiyey, shaygii nahyiga laga reebay ayuu Aadam ku dhacay. Walaa taqraba haadihi shajarata la yidhi, geedii buu cunay. Faakala minha fabadat lahumaa sawaatuhuma, Qur-aanka meel kale waa kan odhanaya. Marka sidaasuu leeyahay. Marka kelimaadkan oo Rabbi uu sheegay subxaana wa tacaala oo Aadam uu la kulmay waxaa lagu fasiray aayadda fii suurati Alacraaf ku jirto: qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Aayaddaas ay leeyihiin yani waa taas weeyaan. Kelimaadka Ilaahay ku ilhaamiyo siiyey oo xag Rabbi uu kala kulmay waxaa weeye inuu gafkiisii gartoo yidhaahdo: Rabbigeeyo, dulmi baan samayn, nafteenni baan dulminay, haddaanad noo dhaafinooda noo naxariisan dadka khasaaraan ka mid noqonayna. Markuu Ilaahay kelimaadka ku ilhaamiyey, Allah wuxuu leeyay fataaba, wuu noqday Allah subxaanahu wa tacaala. Yani macnahaas in lagu fasiro aayaddan oo la yidhaahdo kelimaadka waxaa loo jeedaa aayaddaas qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin, waxa weeye mufasiriintii salafka mucdamkooda ku fasirayo, weliba khaasatan taabiciintii. Mujaahid baa ka mida, Saciid ibnu Jubayr baa ka mida, Abulcaaliya ka mida, Rabiic ibnu Anas baa ka mida, Xasan Albasri baa ka mida, Qataadat ibnu Dicaama ka mida, Maxamed ibn Kacbin Alquradi. Raggaas mufasiriintii salafka oo dhan ah ayaa macnahaas ku wada fasiraya weeyaan. Ibnu Katiir saas uga soo guurinaya. Marka fataaba, markuu kelimaadkii la kulmo sidaa uu cudur daartay, fataaba Allah wuu noqday calayhi, nabiyullaahi Aadam dushiisa ku noqday, Aadam dushiisa ku noqday, bimacnaa waa ka tooba aqbalay weeyaan, wuu ka tooba aqbalay. Laanna qofka Ilaahay u tooba keenaa Rabbi toobaduu ka aqbalaa. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi, Allah sidaasuu leeyahy. Waxa weeye waman taaba wacamila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Marka sidaas weeyaan, markuu tooba keenay oo Ilaahay uu subxaana wa tacala u tooba keenay, wuxuu leeyahay Allah waa ka tooba aqbalay. Fataaba ilaa Allah, wuu tooba aqbalay calayhi, Aadam wuu ka tooba aqbalo, wuu ku noqday weeyaan. Inahu Allah huwa isaga attawaabu, allihii noqosho badan weeye, alraxiimu ee naxariistiisa ay ballaaran tahay. Addoonka markuu u tooba keeno Ilahay toobada waa ka aqbala, wuuna u naxariistaayoo aqbalida toobada uu ka aqbalo ayuu Rabbi ugu naxariistaa weeyaan. Qulnaa waxaan idhi ihbituu dega, minhaa samadii ka dega oo dhulkii u dega, jamiican idinkoo dhan. Marka waxaa la leeyahay qulna ihbituu awala hore loo soo sheegay, waqulna ihbituu bacdukum libacdin ayaa la yidhi. Marka hadda waxaa la yidhahdaa yani Allah fakararahu lilta'kiidi waltagliid, arrintoo la xoojinayo ayaa loo soo celceliyey in la xoojiye wey. Adiga Aadama, zawjadaadii, Ibliis, jannadii ka degta baa la leeyahay weeyaan. Minhaa jannadii xaggeedii ka dega, jamiican idinkoo dhan. Markaad dhulka tagtaan, Faimaa ya'tiyannakum, bani Aadamow, hadduu idiin yimaado, minii aniga xaggayga hadduu idinkaga yimaado, hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado. Yani hanuunkaas mufasiriintu saddex macnaba way ku fasiraan. Abulcaali oo kale wuxuu leeyahay hudaha waxaa loo jeedaa alambiyaau walrusul walbayaan ayaa loo jeedaa. Muqaatil ibni Xayaan wuxuu leeyahay hanuunka imaanaya nabiyullaahi Maxamedaa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Xasan Albasri wuxuu leeyahay hanuunka Qur'aankaa loo jeedaa. Laakiin Ibnu Kathiir aqwaasha markuu soo bandhigo ba wuxuu leeyahay haadaani alqowlaani, labadan qowl oo Muqaatil iyo Xasan Albasri ay wataan, saxiixaani, waa macno saxiixoo fiican wey. Wa qowlu Abilcaaliyata acam, laakiin Abulcaaliya macnahu ku fasiray in la yidhaahdo ambiyadoo idil, rusushoo dhan, bayaankii oo diimihii oo lagu caddaynayo o dhan ayaa ka caamsan buu odhanaya weeyaan. Marka macnahaas caamkaan qaadanayna, fa imaa ya'tiyanakum hadduu idiin yimaado, minii xaggayga hudan hanuun oo idinkaga yimaado oo rusul la idiin soo diro, kutub la idiin soo dejiyaay, faman tabica qofka raaco hudaaya aniga hanuunkayga qofka raacaa oo sidaa rususha qaato waxay la timid ku dhaqmaay, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, wax cabsiya oo dushooda saarani lama arko ayuu Rabbi leeyahay. Xagga mustaqbalka aakharo markay tagaan waxay ka baqayaan ma laha. Walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda oo adduunkii waxay kaga soo tageen kama murugoonayaan, dad ka murugooda ma aynan ahaanin weeyaan. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka aayaddan fii suurati Taaha aayadda ku jirta oo kale bay la mid tahay. Qaala ihbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduwun faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofka hanuunkayga raaco mana baadiyoobo mana hoogo, dhib iyo shoog lama kulmo weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kufriye oo xaqa diiday, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaheenna diiday, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta ahalkeedii wey, dadkeedii wey, hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiiha naarta dhexdeeda ku waaraya. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, halkan reer Bani Israa'iila laga bilaabi qisada Qur'aanka aad suuradda aad ugu dheeraanaysa. Reer Bani Israa'iil noocyadooda waxa ay yihiin ayuu Rabbi ka warramay. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii nicmadeyda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan dushiina idinkugu nicmeeyey. Nicmada Ilaahay uu u galay hadda lama sheegin, laakiin suuradda aayadahan soo socdaan ku arki doonna. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waa nicma Ilahay u galay maaragtay Fircawn oo laga badbaadiyey. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawn, ayagoo la badbaadiyo Fircawn oo la halaaga, waa nicmo wey. Kitaabka oo la siiyo waa la soo tirin doonaa nicmadaas, waan arki doonaa weeyaan. Wa awfuu oofiya bicahdii aniga ballankayga oofiya, uufi anigana aan oofiye, bicahdikum ballantiina aan oofiye. Ballankaan aniga idinla galay ii oofiya, anna kaan idinka qaaday waan idin oofinayaay. Cahdigan oo Rabbi subxaana wa tacaala oo reer Bani Israa'iil la galay halkanna la kuguma caddaynin, laakiin meelo kaleo Qur'aanka noogu sheegay waxaa weeye waa aayadda Allah uu leeyahay: wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasana. Waa ballanqaad, waa cahdi, sooma jeeda Allah uu la gelayo ballan waay. Haddii aad yani Allah wuxuu leeyahay inii macakum, waa idinla jiraa. Goorma laakiin? Haddaad salaada oogtaan, zakadii gudataan, rususheeda rumaysaan. Aayadda akhirkeeda wey. Marka intaa la sameeyey muxuu leeyahay? La ukafiranna cankum sayi'aatikum, dembigiinaan idiin dhaafaya, wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannana waa idin gelinaya. Waa cahdi ballanqaad Ilahay uu baxshay weeyaan. Marka ballantayda aan idinla galay oofiya, yacni maaragtay cahdigayga oofiya, ama aan idiin oofiye, ha dembi dhaaf iyo jannadoo la siiyo ay helaan. Wa iyaaya aniga un yacni maaragtay farhabuunii, aniga iga baqa, keliga iga cabsada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahy. Wa iyaaya farhabuunii, aniga un iga baqa. Wa iyaaya fakhshawnii buu Abulcaali iyo Isdiyi iyo Rabiic ibni Anas ku fasirayaan salafka rag ka mid ah weye. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu wixii aan soo dejiyey oo yani maaragtay rususha aan ku soo dejiyey, khaasatan Nebi Maxamed aan ku soo dejiyey rumeeya, musadiqan asagoo aan mid rumaynayo kitaabka Nabiyullaahi Moxamed, limaa macakum wixii idinka aad haysateen oo miciinna ah oo Towraad iyo Injiila oo rumaynayo kitaabka Qur'aanka, Towraad iyo Injiil wixii ku qornaabuu rumaynaya, wuu rumaysan yahay weeyaan. Marka rumeeya sidaasaa la leeyahay Nabi Maxamed kitaabka lagu soo dejiyey. Walaa takuunuu ha ahaanina oo ha noqonina awala kaafirin, gaal midka ugu horeeyo mid ku kufriyo bihi Qur'aankaas Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey Ku kufriya midka ugu horeeya ha noqonina weeyaan. Yani awala kaafiriin ha noqonina, idinka kufriga ha ku bilaabinina. Marka awala kaafirin bihi, damiirkaas bihida ku jiro mufasiriinta qaar qur'aankay u celiyaan, qaarna nabigay u celiyaan. Labada macnoba laba macnoo saxiixa weeyaan. Yacni mujeeda, walaa takunuu ha ahaanina awala kaafirin, kuwa ku kufriya kan ugu horreeya bihi, qur'aanka ku kufriya ama nebiga ku kufriya ha noqonina weeyaan. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aniga aayadahayga hamanan, yacni maaragtay xoolo oo qaliilan yar ha ku gadanina. Tamanka qaliilka maxaa loo jeedaa? Yacni ballantii Ilaahay uu idinla galay, aayaadka Ilaahay idiin soo dejiyey, xoolo adduuna ha ku iibsanina. Walidaalika Xasan Albasri markuu fasirayo tamanka qaliilkaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ma huwa thamanu alqaliilu? Athamanu alqaliil maxaa la yidhahdaa? Markaasuu wuxuu yidhi: athamanu alqaliilu addunya bixadaafiiriha. Adduunkoo dhan waxa yaalloo dhan haddii laisku daro, binisbati lilaakhira markii loo fiiriyo aakharo, waa wax yar wey, xoolo yar wey, wax yar weeyaan. Marka hasiisanina taasuu u jeedaa weeyaan. Wa iyaaya aniga oo keliyana fattaquuni iga baqa, aniga keliya iwaxidoo iga baqa weeyaan. Talq ibni Xabiibin markuu aayadda taqwada fasirayo wuxuu ku fasiraa, wuxuu yidhi: attaqwa, taqwa maxaa la yidhahdaa? Alla kacabsi waa maxay? Aniga un iga baqa wey, keligii cabsida igu gooni yeela. Taqwa maxaa la yidhahdaa? An tacmala bitaacati illaahi rajaa'a raxmat illaahi calaa nuurin min Allah. Waltaqwa an tatruka macsiyata Allahi makhaafata cadaabi illahi calaa nuurin min Allah. Yani macnahaasuu ku fasiraya. Taqwa waxaa la yidhahdaa inaad taacada Ilahay aad ku camal fasho, ku shaqayso, adoo ilaa Allah rajo ka qabo, haddana calaa nuurin min Allah. Yani waa ina xaq markaad taqwo Ilahan ka baqayaa leedahay, waa inaad diinta aad sunnadii ku cibaadaysanayso ood Rabbi uga baqayso, diin inaa uhay xujo inaa uhaysatid baa la rabaa. Macsida inaad ka tagto cabsi Ilaahay aad cadaabkiisa ka baqayso darteed aad uga tagto, calaa nuurin min Allah, adoo xujo u haysto kitaab Ilahay, sunnada nebiga nuur uga haysto inaad uga tagto baa la rabaa wey. Walaa talbisu alxaqa, xaqii ha ku darinina, ha ku khaldinina, bilbaatili, baatilka ha ku darinina. Yacni xaqii iyo baatilka ha isku darinina, xaqii baatilka isku daraan, xaqii baatilka ha isku darinina baa laleeyahay. Marka xaqa ay baatilka ku darayaan waa iimaanuhum bibacdi ma fi tawraati, Tawraat qayb ka mida ku camal rumaynta ay rumaysan yihiin. Baatilka xaqa ay ku dareenna waa kufriga ay maaragtay bibacdi maa fi tawraati ay ku kufriyaan. Sifaadka nabiyullaahi Moxamed oo dhan way diidan yihiin, qur'aanka way diidan yihiin, waa ku kufriyaan weeyaan. Walaa talbisu alxaqa, xaqii ha ku dheehinina, ha ku darinina, bilbaatili, baatilka ha ku khaldinina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqiina ha qarinina. Maxaa yeelay yani inuu qofku xaqa qarinin ayaa la amray, xaqa in la caddeeyo. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Xaqa dadka u caddaynaysaan mana qarinaysaan ayuu ballan Rabbi uga qaaday weeyaan. Wa antum idinkoo taclamuuna og inaad xaq qarinaysaan, idinkoo ogoo ka warqabaa, ha qarinina buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga haddaa ahlu kitaabkii tihiin. Wa aatu zakaata, zakadii guta oo nabiyullaahi Maxamed zakada sii intaa islaamtaan. Warkacuu, rukuuca oo tukada, maca araakiciina, dadka rukuucaya musalliinta. Marka ragcada waa yani maarata rukuucdu waa juz min asalaa. Marka waxaa la yidhahda waa min itlaaqi albacdi wa iraadati alkulli baa la yidhahdaa. Shayga oo bacdiga juz la magacaabo, duuduub ahaana loo jeedo. Warkacuu maca araakiciina, yani salluu maca almusalliina, wa dadka tukanaya la tukada, sidaasoo kale baa la leeyahay. Wallah subxana wa tacala aclam.